Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel Osman Pancha for studying the English language. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Osman Pancher oo aad mar walba ka baranaysaan luqadda Englishka. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 51aad ee Englishka, gaar ahaan casharkeenii 14aad ee buugga First Things Firstiga ayaan qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato qaar ka mid ah ardaydii kasoo jawaabtay iskuna dayday inay ka jawaabto su-aalihii cashirkii 12aad. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan oo aad iskugu daydeen oo aad aga soo shaqayseen. Maasha Allah, si fiican ayay iskugu dayeen. Mar walbana waxaan idin dhihi lahay isku daya inaad wax qori kartid, wax micnaha maskaxdaada inay shaqayso isku day please. Mar walba oo exercise lagu diro, that means waxa waa wax badan aad ka faa-iidi doontaa oo aad ka fahmi doontaa insha Allah. Qofka markaa rabtid shay uu soo gatay inaad wax ka weydiisid, waxaad dhihi kartaa "What color is your?" Shayga uu soo gataa sheege. Hadduu gaari soo gato, waxaa leedahay "What color is your car?" Haddii uu soo gatay, waxaa leedahay, maxaa la yiraahdaa, shati, "What color is your shirt?" Marka waa inaad saasoo kale dhihi kartid. Cashirkeen muhiimadiisa waa taa. Marka 10 sabir ayaa meesha inoo yaala oo nalagu baraayo magacyo kamid a ashiyaada ama sheyada. Marka shayga ugu horey waa umbrella, hore usoo barana, waa dallad. Car waa gaari, shirt waa shati, coat waa jaakad. Case ayaa nagu cusub. Case laba macnay leedahay. Case macno waxay leedahay markii maxkamadaha iyo meelaha dacwooyinka la joogo, waxaa leedahay kiiskaas. Markii lagu dhahayo case waa kiis, kiiskaas micnaha ama qofaa kiis wax xadid ah ama kiis dil ah ama kiis oo kufsi ama kiis uunbaa lagu haystaa. Markaas waxaa leedahay case waa midka. Case waa loo isticmaalaa Englishka. Case waxaa kaloo la dhahaa shandada ama boorsada la qaato ayaa la dhahaa. Marka labadaas macno ayay leedahay case, waa inaad fahamtaa. Okay, kelmadda kaleo nagu cusub soo qaadan waa carpet. Americanka wuxuu ku dhawaaqaa R-ta ayuu ku dhawaaqaa, wuxuu dhahaa carpet ayuu dhahaa. Carpet, carpet waa katiifada guryaha la fidsado ama roogaga ama katiifooyinka guryaha la fidsado ayaa waxaa la dhahaa carpet. Okay, carpet marka waa roogagaas qolalka la fidsado. Marka carpet waxaa Britishka ugu dhawaaqaa asagoo R-ta qarinayo, carpet ayuu dhahaa, carpet, carpet ayuu dhahaa. Okay, marka carpet waa roogaas. Waxaa noogu xigo blouse. Blouse waa dharka inta badan ee dumarka ku seexdaan, islamarkaana ama bijaamahoo kale ah, islamarkaana ah dhar ay oo micnaha oo liisho ah ay dumarku xataa marmarka qaar ay xafladaha aadayaan xataa ay iskaga labistaan. Blouse waa marka waa mid waa dharka bajaamaha. Tie waa garabaati, horaan usoo qaadan isagana. Hat waa koofiyad. Dog waa a. Intaas waa isla fahmnay. Marka waxaan rabnaa maanta exercisekeena inaan gudagalno. Exercisekeena lix jumladood ayaa meesha inoo yaala. Sida caadada inoo ahayd, aniga ayaa waxaan qaadanayaa jumladda ugu horeysa, laakiin jumladda ugu horeysa tusaalaheedoo kale ayaa la rabaa inaad idinkuna raacdaan. Cashirkeeni maanta ama exercisekeena maanta wuxuuna tusinayaa, exercisekeena maanta wuxuuna tusinayaa apostrophe sida loo isticmaalo oo lahaasho ah ayuuna tusinayaa. Okay, horaan usoo aragnay anagoo markaan soo baranayn oo kale Tim's shirt, Tim's shirt oo kale markaan soo baranayna noocaas oo kale intaa marka anagana u sameyn doonaa maanta. Marka waxa weye waa laba jumladood ayaa nala siinayaa, hal jumlad inaan ka dhignaa la rabaa oo lahaasho ah. Okay, tusaale ahaan laba laba jumladood oo nala siiya marka hore qaadanaynaa. Okay, this is Stella. Okay, tani waa Stella ayaa nala yiri. This is her handbag, tani waa boorsadeeda. This, tani, is waa her handbag, boorsadeena. Waa laba jumladood. This is Stella, tani waa Stella.
This is her handbag, tani waa boorsadeeda. Marka labadan jumladood aan waxaan rabnaa hal jumlad inaan ka dhigno. Okay, hal jumlad inaan ka dhignaa rabnaa. Sidee ugu dhigi karaynaa? Waa marka anagoo isticmaaleyno apostrophe oo s lagu daraayo, lahaasho tilmaamayo. Waxaan leenaha marka this is, tani waa, Stella's handbag, boorsadii Stella. Meeshaan ka dhihi laheene this is Stella, tani waa Stella. This is her handbag. Waxaan leenahay this is Stella's handbag, tani waa boorsadii ama shandadii, maxaa la yiraahdaa, Stella, anagoo isticmaalayna marka apostrophe s. Intaas waa isla fahmna marka, waayo this is ti dhan halaan kasoo qaadanay, ha waa meesha waan ka saarnay, Stella's handbag aan ka dhignay. Kuwa kalena sidaan oo kalea la raba marka inaad uga soo shaqaysaan. Idinka isku daya. Okay, jumlooyinkaaga marka ku siina in the same way marka micnaha meesha micnaha in the same way, qaab isku midaa la rabaa inaad ugu soo shaqaysid. Marka jumladii aan aniga aan ka shaqeeyo waxaan ku leeyahay join, iskugu biiri, the following sentences, jumlooyinka soo socda, in the same way, hab lamid ah, hab lamida oo ah habkii Stella looga soo shaqeeyey. Okay, marka jumlooyinkaaga si fiican fiiri. This is Paul. This is his car. Okay, haddana jumlada labaad waxa weeyaan this is Miss Dupont. This is her coat. This is Miss Davis. This is her dog. This is my father. This is his suit. This is my daughter. This is her dress. Intaas waxaa la rabaa marka inaad hal jumlad ka dhigtid. Marka kow waad qoraysaa labada jumladood aad qoraysaa, jumladii aad kasoo dhex saaraysaad ku hoos qoraysaa. Please try that. Isku day midda. 30%kayga aniga waa qaatay, boqolkiiba waxaa dhiman 70kiina. Insha Allah isku daya. Okay, thank you very much. Waxaan idin leeyahay marka isku day wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.